العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 18aad kana mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin lilimaami alcaabidi zaahid alcalaama Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabulmujaahada ayaan dhexda uga soo jirnay, in la dadaalo oo nafta lala dadaalo oo lala jihaado xagga khayrka iyo samaha lagula dadaalo. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala: yatbacu almayita halaatha: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ihnaani wayabqaa waaxidu, yarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqaa camaluhu. Muttafaqun calayhi. Anas radia allahu tacaala canhu waxa uu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama inuu nebigu yidhi: yatbacu almeyita, ruuxa dhintay waxaa raaca, halaaatun yaa raacda, ahluhu, reerihiisa iyo dadkiisa yaa raaca oo qabriga u sii raaca, wa maaluhu, xoolihiisuna qabriga waa u sii raacaan, hadduu gaadiid lahaa iyo waa lagu qaadaa, wa camaluhu, camalkiisuna waa uu raacaa. Saddexdaas yaa ruuxa qabrigiisa u raacda. Fa yarjicu ihnaani, labo waa isoo noqonaysaa. Labada soo noqonaysaa waa maxay? Saa sheegi doona. Wayabqaa waaxidun, midna waa ku haraya. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, dadkiisa iyo dunyadiisu waa ay soo noqonaysaa, wayabqaa camaluhu, camalkiisuna baaqi buu ahaanaya, isagu la joogayaa, ka soo noqon uu maayo. Marka ruuxa caqliga leh, ma waxaa dadaal mudan midka qabriga kugula sugnaanaya oo kula joogaya ayaa in lagu dadaalo mudan, mise waxaa in lagu dadaalo mudan kuwa markaad ugu baahi badan tahay kaa soo noqonaya oo kaa soo laabanaya? Haddaba fi lxadiidi alxahu calaa taxsiini alcamali, xadiiskani waxa uu ku boorinayaa dadka in camalka la hagaajiyo, liyakuuna aniisahu fii qabrihi, si camalkaasi wehelkiisa uu ugu ahaado qabriga dhexdiisa. Muttafaqun calayh. Marka waa in camalkaa lagu dadaalo wey. Wa can ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum, jannadu axadkiin waa uga dhowaansho badan tahay, min shiraaki naclihi, kabta suunkeeda, kabtiisa suunkeeda waa uga dhowaansho badantah. Waannaaru midlu daalika, naartuna sidaa oo kale wey, naartuna waa sidaa oo kale wey. Marka shiraak waa kabta suunkeeda wey, kabta suunkeeda. Kabaha sidii berigii hore ay ahaan jireen, haddana maalan baa annaga dacaskan isticmaalnaa uu yahay, laba suun oo labada dhinac ka kala timaada iyo mid farta iyo suulka la kala dhexgeliyo hore weey. Marka shiraaku waa kuwa labada dhinac ka kala yimaado weeyaan. Midka suulka la geliyey iyo farta dhexdoodana shisci yaa la yidhaahdaa. Ashiraaku waashiscu saasaa la kala yidhahdaa. Haddaba xadiisku waxa uu boorinayaa in camalka saalixa ah lagu dadaalo, maadaama ay dhici karayso wax yar oo camalihi oo kaa dhacay awgood in ay sabab kuugu noqdaan in aad naarta gasho, sida jannaduba ay sidaasoo kaleba u tahayba. Marka aqrabiyaddu waxa weeyaan wax yar oo daaco ah yaa waxay noqon karaysaa ruuxa inuu jannada galo sababteeda noqon karaysa. Sidoo kaleeto wax yaruu isleeyahay waa macsiyo, waxba ma ahan buu isleeyahay oo uu yaraysanayo, yaa dhici karaysa in uu naarta ku galo. Marka dhowaanshuhu macnaheedu waa sidaa wey, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofku inuu ku hadlahayo hal kelmad, kelmaddaas.
Ama raalli ahaansho Ilaahay bay u waajibinaysaa, ama Ilaahay caradiisiiya naar bay u waajibinaysaa. Waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dhici karaysa kelmadda laa yubaalii biha, uma uusan aabbayeelin, isma lahayn ama ma uusan u malaynaynin heerka kelmaddaasi ama raalli ahaanshaha Alle ay ka gaadhay ama carada Ilaahay ay ka gaadhay inay ka gaarayso. Ruuxu uma qabin sida ayada ah. Rawaahu Albukhaariyu. وعن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga adeegihiisa ahaa, wa min ahli sofa, xertii masaajidka nebiga seexan jirtayna ka mid ahaa, meesha balbalada ahayd. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa Rabiica abiitu maca rasuuliillaah, rasuulka maciisa ayaan baryi jiray. Fa aatiihi, waxaan nebiga ula imaan jiray, biwaduu'ihi, biyihiisa weysada, iyo waxaajatihi, wixii dana uu nebigu u leeyahay ayaan u keeni jiray. Fa qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salnii, wax i weydiiso. Maadaama ninkani uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegahayo, rasuulkuna uu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, waxa uu doonay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ninkan mukaafa'a iyo abaalgud uu siiyo. Faqultu waxaan idhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka fi ljanna, jannada in aan rafiiq kugula noqdo yaan ku weydiisanaya, in aan jannada kugula jiro oo aan kula galo, rafiiqaaga aan ahaado yaan weydiisanayaa, ku weydiisanayaa. Fa qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aw gayra daalika, mise sidaa waxaan ahayn baad i weydiisanaysaa? Qultu waxaa idhi: huwa daak, su'aashaydu waa saas. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa acinnii calaa nafsika, haddaba naftaada iiga kaalmee, bikahrati sujuudi, sujuudda badnideeda. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Bimacnaa kun lii cawnan, kaalmo ii noqo, fii islaaxi nafsika, naftaada hagaajinteeda waxaad kaalmo iigu noqotaa, bikahrati sujuudi, sujuudda badnideeda, sujuuddii almuxasili ee keenahayey linayli martabati alqurbi, martabadda dhowaanshaha gaadhitaankeeda. Maxaa le siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa isagii yidhi addoonku marka uu Rabbi ugu dhow yahay waa xaaladda uu sujuudsan yahay. Xadiiska marka waxaa ka muuqata waxyaabaha jannada lagu mutaysanayo, gaar ahaan darajaadka sare ee jannada, inuu ka mid yahay salaada oo la badiyo. Maxaa yeelay sujuudda oo la badiyaahi waxay keensanaysaa rukuucda oo la badiyo, rukuucda oo la badiyaana waxay keensanaysaa istaagga oo la badiyo. Macnuhu waxa weeyaan salaadda soo badi, salaadda soo badi, macnuhu waa sidaa wey. Haddaba arrintaasi waa mujaahadadii sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kitaabka baabka u baabaystay. Ninkan saxaabiga ahi wuxuu yidhi: waxaan ku weydiisanayaa rasuulkii Ilaahayow in aan jannada rafiiq kugula noqdo. Jannada in la galaana waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu awood u lahayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Haddaba nebiga ma la weydiisan karaa jannada inuu ku geliyo? Rasuulka ma la weydiisan karaa, ayadoo xadiiskan laga dheehanayo oo laga qaadanayo? Su'aashu jawaabteedu waa maya. Maxaa yeelay hadda xadiiska siduu inagu qoran yahay waa mukhtasar, waa la soo gaabiyey. Xadiisku asagoo mutawal ah oo faahfaahsan waxaa wariyey Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala. Xadiiskaana waxaa ku jiray Imaam Axmed wariye faahfaahsan: as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika, waxaan ku weydiisanayaa in aad Rabbigaa iiga shafaaco qaaddo yaan ku weydiisanayaa, oo fa yuctiqanii min annaari, uu naarta iga xoreeyo. Xadiidkaasi waa xadiid sanadkiisuu xasan yahay, sida Imaam Alalbani raximahu allahu tacaala fii Irwaa'i Alkhaliil uu ku tilmaamay. Marka xadiiskani waa soo kooban yahay mooyaane, Ninkani si toosa nebiga calayhi salaatu wasalaam muraafaqada jannada yaan ku weydiisanayaa muusan dhihine. Xadiisku macnihiisu waxa weeyaan Ilaahay ii bari inaan adiga macaaga ahaado jannada dhexdeeda. Xadiiska macnihiisu waa sidaa weeye. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam jannaan ku siiyey iyo waad gelaysaa jannadii midna ma dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo asagu jannada ma uu bixin karayo. Ee wuxuu yidhi jannada waxyaabaha lagu galo waxaa ugu badan Ilaahay oo loo sujuude e sujuudda soo badi, aniguna Ilaahay baan baryahayaa, adiguna halkaa iga soo caawi si anigana aad ugu noqoto, anna Ilaahay kugu weydiiyo, adiguna aad martabadaa mid mutaysatay aad u noqoto, mid mutaystay aad u noqoto. Rawaahu Muslim baa wariyey. وعن أبي عبد الله yuqaal Abu Cabdiraxmaan Thawmaana mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga mowlihiisa ahaa, macnaha addoon buu ahaan jiray oo nebigaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: calayka bikahrati sujuud, korkaaga ha ahaato sujuud badan, fa innaka adiga lan tasjuda uma sujuudid lilaahi alleh sajdatan sujuud uma sujuudid ilaa rafacaka allaahu biha daraja, sujuuddaas Ilaahay darajuu kuugu kor yeelayaa, wa xata canka biha khatii'a, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gaf yuu kaaga hoobinayaa sujuuddii ayada ahayd. Markaa sujuuddu waxa ay sabab u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigaaga dhaafo iyo in derajadaada uu kor yeelo. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay: alsalaatu khayru mawduucin, salaaddu xaalad uu qofki ku sugan yahay xaaladda ugu khayr badan weeyaan, ee qof walbaaba intuu ka awoodo ha ka badsado. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka mujaahadada nafta lagula jihaadaya waxaa ka mid ah kahratu sujuud baa ka mid a. Kahratu sujuud macnaheeduna waa kahratu salaat weeye. Salaadaha waajibkaa lama badin karayo, laakiin salaadaha sunnooyinka ah, sunnooyinkaasoo laba u qaybsama: sunnooyin nebiga calayhi salaatu wasalaam ama wakhti uu ku xadiday ama tiro lagu xadiday, iyo sunnooyin mutlaq ah oo aan wakhtina ku xadidnayn, tirana aan ku xadidnayn. Qofka waxaa u bannaan markii waagu uu baryo oo qorraxdu ay soo kor noqoto, xilliga karaahiyada laga baxo laga bilaabo ilaa iyo zawaalka inuu salaad wado baa u bannaan. Sawaalkaas markii la dhaafo oo duhurkiisa uu tukado laga bilaabana ilaa uu casarka tukado inuu salaad wado yaa u bannaan. Isaga jiraba salaadaas mudlaqa ah. Hadhow marka maqhribka uu tukadana ilaa iyo caawo dhan intuu ka awoodo inuu salaad wado yaa u bannaan. Hadduu 100 ragco tukan kariyo, hadduu 200 ragco tukan karo, in alla intuu tukan karo awooddiisii karaankiisu ay tahay, qofka sunnooyinkaas mudlaqa ah iyo kuwa rawaatibta ah iyo kuwa nawaafisha intaba waa inuu ku dadaalaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. وعن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: khayru nnaasi, dadka midka ugu khayrka badani, man axad weeye oo taala cumruhu, cimrigiisu uu dheeraaday, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna uu wanaagsanaaday. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey, wa qaala wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun yuu yidhi. Busrun ereyga bidami lbaa'i, ba'da oo la godo, iyo wa bisiin weeyaan, almuhmalati ee bilaa dhibcaha ahayd ee aan shiin ahayn. Sidaas marka rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay dadka ruuxa ugu khayrka badani waa qofka cimriga Ilaahay u dheereeyey, laakiin cimrigaa dheer ku buuxiyey camal suuban ku buuxiyey. Cimriga dheerarkiisu waxba tari maayo hadduusan camal saalixa wadanin. Qofba qof marka intaa ka cimri dheer yahay kana camal wanaagsan yahay waa ka darajo badan yahay. Marka way wanaagsan tahay qofku Ilaahay inuu weydiisto cimri dheer iyo camal suuban. وعن أنس رضي الله تعالى canhu qaala: qaaba camii Anas bnu Nadr, Haaba cammii, adeerkay baa ka maqnaaday, Anas bnu Nadar ah, can qitaali Badrin buu ka maqnaaday, dagaalkii Beder buu ka maqnaaday. Faqaala wuxuu yidhi adeerkaasi: yaa rasuula Allah, qibtu waan ka maqnaaday can awali qitaalin, dagaalkii u horreeye oo qaatalta almushrikiina aad la dagaalantay. Lain illaahu ashhadanii, Ilaahay hadduu goobjoog iga dhigo, Ilaahay hadduu goobjoog iga dhigo oo Rabbi ixaadiriyo qitaala almushrikiin, gaalo dagaalkeeda, gaalada dagaalkeeda hadduu Alla ixaadiriyo oo Rabbi goobjoog iga dhigo oo aan la kulmo gaalo dambe oo lala dagaalamayo, la yarayanna allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa maa asnacu, waxaan sameeyo. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalinkii Uxud markuu ahaaday, wankashafa almuslimuuna, muslimiintiina ay faydmeen oo sufuuftii ay banneeyeenoo ay jabeen, faqaala wuxuu yidhi camki: allaahuma actadiru ilayka, Ilaahu waxaan kaaga cudur daaranayaa mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwani waxay sameeyeen. Yacnii wuxuu ula jeedaa asxaabahu, raggiisa muslimiintaa buu ula jeedaa. Wa abra'u ilayka, waxaan beri kaaga ahay mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwani waxay sameeyeen oo gaalada ah, yacni almushrikiin. Muslimiintana falkooda waan ka cudur daaranayaa, gaaladana beri baan ka bannaankaasaan ka ahay. Uma taqadama, horay buu u socday. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacd bnu Mucaad baa ka hor yimid, isagoo horay u sii socda, dadkiina ay soo noqonayaan ka hor yimid. Faqaala wuxuu yidhi markaasi adeerkii oo Anas ibnu Nadir ahaa, wuxuu yidhi: yaa Sacd bnu Mucaadin, aljannata warabbi Nadir. Saasuu yidhi. Aljannata oo la kordhigo bimacnaa uriidu, ficil baa loo soo qadarahayaa, waa mafcuulu bihi wey, ficilkiiyo faacilkii baa meeshii ka maqan. Uriiddu waxaan doonahayaa, aljannata ayaan doonahayaa. Waxaa kaloo bannaan in la godo oo aljannatu la yidhaahdo, markaasna waa mubtada oo khabar baa loo soo qadarayaa, aljannatu madluubii saasaa loo soo qadarayaa. Maalan dalabkaygu waa janno, Nadir oo aabbahay ah rabbigii baan ku dhaartay oo kii abuuray ah. Innii ajidu, waxaan helayaa buu yidhi, riixahaa, urteeda, jannada urteeda yaa waxaan ka helayaa min duuni Uxudin, Uxud sokadeeda, buurta Uxud jannadii baaba iiga sokayso oo carafteedii baan dareemayaa buu yidhi. Qaala Sacad wuxuu yidhi asagoo rasuulka u sheekaynaya: fama statactu, ma aanan awoodin, yaa rasuulallaahi, maa sanaca, wuxuu uu sameeyey. Ninkaasi geesinimada iyo ninkarneednimada uu muujiyey wax aan awoodi karaya ma ahayn. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaa, waanu helnay Anaskii, yacni meyitan, asagoo dhintay baanu helnay, bihi asagana ay ku sugan tahay bidcan wa amaaniina darba, 80 iyo dhowr garaacid bis sayfi lagu garaacay, aw tacnatan mudis birumxin lagu muday, aw ramyatan ganid bisahmin lagu soo gamay, fallaar lagu soo gamay. 80 iyo dhowr dhaawac baa jirkiisaa ku taallay oo isugu jira seef lagu dhuftay, waran lagu muday, fallaar lagu soo ganay. Wa wajadnaahu, waanu helnay, qad qutila, isagoo la dilay, waqad mahala bihi, ayna googooyeen, almushrikuuna ay googooyeen. Famaa carafahu, ma uusan garan, axadun, qof ma uusan garanin, ilaa ukhtuhu, walaashiisa ma ahayn. Bibanaanihi, fartiisa yay ku garatay. Bibanaanihi bimacnaa biasaabicihi, farihiisa yay ku garatay. Farihii baa nabad qabay oo aan la jarjarinin, jidhka intiisi kale wejigii iyo waa la garan waayey. Tamhiilku waxa weeye ruuxii in la suurad xumeeyo oo dhegihii laga jaro oo sankii laga jaro oo bishimihii laga jaro oo sidaa wey. Marka asagoo ay suurad xumeeyeen oo sankii iyo dhegihii iyo bishimihii iyo wejigii ay ka beddeleen oo aan la garan karaynin yaanu helnay bay yidhaahdeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa nuraa aw nadunnu, labada eray waa isku macnee, waa isku macno weeye. Waxaanu u malayn jirnay anna haadihi alaaya, aayaddan, nasalat fiihi, asaga oo Anas ibnu Nadir inay ku soo degtay iyo Wa fii ashbaahihi, intii la midka ahayd, amhaalihi. Aayaddaasi waxa weeye min almu'miniina waxaa ka mid ahaaday rijaalun baa ka mid ahaaday, rijaasha oo sadaquu ka dhabeeyey maa caahadullaaha calayhi, waxay Alla kula ballameen, ballankii Ilaahay ay la galeen rag ka dhabeeyey ayaa mu'miniinta ka mid ahaaday. Ilaa waa isagii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arki doonaa waxa aan sameeyo dagaal dambe oo gaalo lala gelahayo, Ilaahay hadduu goobjoog iga dhige. Waxyaabaha marka nafta lagula mujaahadoonaya waxaa ka mid a jihaad fii sabiiliillaah. Weliba xaaladdu marka noocan oo ay kala tahay, noocan oo kale marka ay tahay oo muslimiintii qayb ka midihii ay jabaan oo dadku carar u diyaargaroobaan, qofku inuu asagu taqadumo oo hor maro oo Ilaahay cadowgiisa gaalo ah uu la dagaalamo ilaa uu ka dhinto. Waxyaabaha nafta lagula mujaahadoonayo iyo jihaadka halka ugu sarreeya weeyaan. Qowluhu uu yidhi layuriyanna allaahu uu yidhi, ruwiya waxaa la wariyaa bidami ilyaa, ya-da oo la godo, wa kasri raa, yuriyanna, ay layudhiranna allaahu daalika, Ilaahay waa u daahirin doonaa arrinkaa, linnaasi dadka yaa Ilaahay u daahirin doonaayo u muujin doonaa, oo Ilaahay waxa aan falo dadka waa uu tusi doonaa. Wa ruwiya waxaa la wariyaa bifatxihimaa, ya-da iyo ra'da oo la kordhigo oo yarayanna la yidhaahdo, saasaa la wariyaa. Wa macnaahu Daahir weeye oo Ilaahay wuu arki doonaa, saasay Daahir ku tahay. Wa can Abi Mascuud Cuqbata bni Caamir Alansaariy Albadriyi radia allahu tacaala canhu qaala lamaa nasalat, markii ay soo degtay buu yidhi aayatu sadaqa, markii ay soo degtay aayaddii dadka sadaqada faraysay, ka qowlihi tacaalaa khud min amwaalihim sadaqa, iyo aayadaha la midka ah ee waxbixinta dadka muslimiinta amraya oo ku boorinayay, marka aayadahaasi ay soo degeen, kunnaa waxaannu ahayn buu yidhi nuxaamilu calaa duhuurinaa, dhabarradayada kuwa ku xamaasha yaannu ahayn buu yidhi, duud xamaal baannu ahayn buu yidhi. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid mu'miniintii ka mid ah, fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bishayin kaiir buu sadaqaystay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen munaafiqiintii muraa'in huwa, ninkani muraa'in waa istustus weeyaan bay yidhahdeen, ha lagu arko ayuu waxaanu xoolaa u bixiyey, saasay yidhahdeen. Wa jaa'a rajulu, ninbaa aakhara nin kalaa yimidoo fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bisaacin yuu sadaqaystay, suus cunno ah, suus yuu sadaqaystay. Faqaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii ina Allaaha Ilaahay jalla wacalaa la haniyun waa ka deeqtoon yahay can saaci haadaa, kan suuskiisa maxaa Ilaahay ku falaya, carruurtiisaaba u baahane muusiisto. Fanasalad waxaa soo degtay aladiina yalmisuuna, kuwa ceebaynayoo duraya, almutawiciin, kuwa wax badan la baxay oo min almu'miniina ah, fi sadaqaati ku ceebaynaya, waaladiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, awooddooda iyo karaankooda iyo dadaalkooda mooyaane. Muttafaqun calayh. Wanuxaamilu bidami nuun wa bilxaa'i almuhmalati, ay yaxmilu axadunaa, axadkayo wuxuu qaadi jiray shay calaa dahrihi, dhabarka ayuu shay ku qaadi jiray, bilujrati, kiro, dhabarka yagaanu kiraysan jirnay buu yidhi. Wayatasadaqu bihaa, waana uu sadaqaysan jiray. Waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqadu marba haddii ay xalaal tahay oo shareecada islaamku wax ay xaaraantinimaysay ama karaaha ku tilmaantay aan ahayn, shaqadu noocay doontaba ha ahaatee inaysan karaaha iyo ceeb midna aysan ahayn. Waxaa ceeb ah qofku inuu gacmaha isi saarto oo dadka tuugsado baa ceeb ah, ee inuu xamaasho ceeb ma aha. Waxaa laga qaadanayaa dhaqanka dadka qaarkii ay leeyihiin oo ah dadka wanaagga samaynaya inay fiirfiiriyaan, kii wax badan sameeyana ay yidhaahdaan ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego yuu u samaynaya, kii camalkiisu yar yahayna ceebaynaya. Dadkaasi Inay dhaqankii munaafiqiinta leeyihiin iyo xadiisku iyuu ku tusinayaayo sidaas ay ahaayeen munaafiqiintii saminka nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dadaalana dadaalka ay ku ceebaynayeen oo wax badan sameeya, qofkii karaankiisii awooddiisa dadaalana ay ceebaynayeen. Waxa uu xadiisku u keenay meesha sheekhu raxmatullaahi calayhi mujaahadadu wax badan oo aad bixiso iyo wax yar oo aad bixiso labadaba inay soo gelayso. Bal qofka waxa yar ee asagu uu haysto oo naftiisaba aan ku fillayn, nafta inta ka qaaday quuray oo bixiyeeyey, qofkaasi inay dhici karayso inuu ka ajar bato mid xoolo badan bixiyey, inuu ka ajar bato ay dhici karayso. وعن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جند بن جنادة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن الله تبارك وتعالى. Markaa Saciid bn Cabdilcasiis Attanuukhiyu muftii Dimashqa wa caalimiha waxa uu ku dul akhriyey Ibni Caamir, waxaana uu maqlay Makxuul. Cataana waa uu la kulmoo su'aale ayuu weydiiyey. Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: huwa walawsaaciyu cindii sawa, ninkaas iyo Awsaaci waa ii siman yihiin ayuu yidhi. Wuxuu ahaa ninka kani nin caabid ah oo boohin badan oo aad iyo aad u cabsi badan buu ahaa. Marka la weydiiye wuxuu yidhi: mar alla markaan salaada galaba jahannamaa hortayda imaanaysa buu yidhi, taasaa oohinta iga keenaysa buu yidhi. Wuxuu ahaa nin hiqa ah oo habti ah yuu ahaa. Wuxuu geeriyooday sannadu markay ahayd 167 markii hijriyadu ay ahayd, markaas 167 markii hijriyadu ahayd yuu dhintay, yuu geeriyooday oo dhintay. Imaamu Muslim iyo asxaabu sunanba xadiiskiisa waa ay soo saareen. Rabiicatu ibnu Yaziid Alqasiir yuu ku caan yahay. Abu Shucayb baa lagu kuunyeeyaa. Wuxuu ahaa faqiihu ahli Dimishqa ayuu ahaa. Culummada qaar baa waxay yidhaahdeen Makxuul asagaaba ka fadli badnaa, saasay yidhaahdeen. Wuxuu ku geeriyooday asagoo mujaahida oo ku shahiiday Ifriqiya, Afrika, yacni meelahaas galbeedka Carabta, sannadu markay ahayd 112. Kutubu sita oo dhanna axaadiiskiisa waa ay soo saaraan. Abu Idriis Alkhawlaani magaciisa waxaa la dhahaa Caa'idullaahi yaa magaciisa la yidhaahdaa. Khawlaankuna waa qabiilo markaa uu nisbo sheeganaya weeyaan. Wuxuu ahaa caalimu ahli Shaam yaa lagu tilmaamaa. Abudardaa gadaashi caalimu ahli Shaam. Yowma Xunayn buu dhashay asagu, maalintii Xunayn yuuba dhashay baa la yidhi. Waxa uu dhintay sannadu markay ahayd 80 hijriyada uu dhintay. Asxaabu kutubu sitaba axaadiiskiisa waa ay soo saaraan. Can Abi Darin Jundub bni Junaadata, waa saxaabigii can Nebi sal alla alayh wasalama nebigu ka wariyey fii ma yarwiihi can illaahi tacaala, wax Ilaahay nebigiisu, wax nebigu uu Ilaahay ka sii warinayo, yacni xadiis uu nebigu Ilaahay ka sii warinayo waa xadiisu qudsi. Annahu qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka soo wariyey, Ilaahay inuu yidhi: yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyo, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmi naftayda anigu waan ka xaaraantinimeeyey. Wa jacaltuhu, waxaan yeelay, baynakum dhexdiinnana muxaraman, mid xaaraan ah, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun, waa lunsan yahay oo habowsan yahay, ilaa man hadaytuhu, ruuxan hanuuniyo maahe eh. Fastahduunii, hidaayo i weydiista, ahdikum, aydin hanuuniye eh. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin jaa'icun, waa gaajaysan yahay, ilaa man adcamtuhu, ruux anigu aan quudiyo mooyaane. Fastadcimuunii, quud i weydiista, udcimkum, aan idin quudiye eh. Yaa cibaadiya, addoommahaygiioo, kullukum dhammaantiin caarin, waa uu qaawan yahay, ilaa man kasawtuhu, ruux anugu aan mara u xidha mooye. Fastaksuunii, Marya i weydiista aniga, aksukum, aan idiin labiso oo marya idiin xidhe ah. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innakum adinka tukhti'uuna, waad gefaysaan, bileyli, hameenkii, wannahaari, maalintii, labada waa gefaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dembiyadoo dhan baan dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, aan idiin dhaafe ah. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum adinka lan tabluquu, ma gaaraysaan, durii, ma gaaraysaan dhibaato anigaadi dhibaataysaan ma gaaraysaan, oo fataduruunii, markaasaa ay dhibtaan, ma dhacayso. Walan tabluquu, ma gaari doontaan, nafcii, aniga waxay tartaan, oo fatanfacuunii, markaa aniga nafcii, nafcigayga, waxtarkayga ma gaaraysaanoo fatanfacuunii, aad waxay tartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kii idinkuga horreeyey iyo kii idinkugu dembeeyey, wa insakum wa jinnakum, dadkiinna iyo jinkiinnuba, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin ah oo midka idinkugu taqisan ah qalbigiisa, kan idinkugu taqisan qalbigiisa hadday kulligood wada ahaadaan, calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigiis midka ugu taqisan oo ugu taqwada badan, ninkoo waaxidin oo keliya, kaasoo minkum idinka mid, haddaad qalbigiisa oo kala wada yeelataan oo maalanba sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kulligiin aad wada noqotaan, maa zaada daalika fii mulkii shay-an, arrinkaas aniga mulkigayga waxba ku siyaadin maayo. Addoommahayga oo dhan oo cubbaad wada noqday oo tuqaad wada noqday, wax anigaa ii taraysaa ma jirto. Yaa cibaadii, addoommahayga, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kiinnii u horreeyey iyo kiinnii u dembeeyey iyo dadkiinna iyo jinnigiinna, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiis kan ugu faajirsan, kaasoo waaxidin oo keliya, minkum idinka mida, insi iyo jinni ka mida, ibliisba, haddaad kulligiin qalbiga ibliisoo kale wada yeelataan oo faajirnimada iyo kufriga ibliisoo kale aa wada qaadataan, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, aniga mulkigayga arrintaasi waxay ka nuqsaaminaysaa ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhibna lama gaaro, dheefna uma tari karayno, daacadayaduna wax u siyaadin mayso, macsidayaduna waxay ka dhimaysa ma. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low anna awalakum, haddii kiina idinkugu horreeye, wa aakhirakum, kiina idinkugu dambeeye, wa insakum iyo wa jinnakum, qaamuu istaagaan fii saciidin waaxidin, hal fagaara ah ama hal barxad ah, oo fasa'aluunii, markaas ay weydiistaan, qof walbaaba wuxuu rabo i weydiisto, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin, ruux walba, mas'alatahu, wuxuu weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika, arrinkaasi ka nuqsaamin mayso, mimaa cindii, agtayda waxa ahaaday, ilaa kamaa yanqusulmikhyadu, ilaa sida irbaddu ay uga nuqsaamiso, idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo. Irbad caaraddeed haddii baddaa la geliyo, maxay ka soo qaadaysaa? Maxay ka nuqsaaminaysaa? Waa waxba. Saasoo kaleeto haddii wax alla wixii la abuuray dhammaantood intay meel iskugu wada yimaadaan, qof walbaaba iyo mid walba oo juuq dhihi karaaba waxa Ilaahay uu ka rabo u weydiisto, walow mid walbaaba adduunyada oo dhanba ha weydiistay dhammaanteed, oo la siiyo wax alla waxa uu rabo, Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa iyo mulkigiisa wax ka nuqsaamayaa ma jiraan. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Adduunyadoo dhan haddii mid la siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono ahow buu ahaanaya, haddana waa ahaanaya sida ugu talagal uu ahaanaya. Marka arrintaasi waxay kutusaysaa haninimada Ilaahay iyo baahida addoommaha. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innamaa hiya acmaalukum, wax kale ma ahay ayadu waa acmaashiinnii. Waxa aakhiro laydinka xisaabinayaa oo aad jannada ku mutaysanaysaa maa naar ku gelaysaan, wax kale ma ahee waa camalladiinnii wey. Uxsiihaa lakum, Waan idiin dabdinaya oo idiin koobaya, waa laydiin aruurinaya oo laydiin tirinaya, waxba idinka fakan maaya. Uma uwafiikum iyaaha, haddana ayadii baa idiin dhammaystirayaa, ayadii waafi oo dhammaystiran yaa idin siinaya. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela, falyaxmad illaaha, Allaha ku mahdiyo. Waman wajada hayra daalika, khayr waxaan ahayn qofkii helana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooye yaanu cid kale eedaynin. Qaala Saciid wuxuu yidhi, Ibnu Cabdilcasiis raawigii xadiiska warinaya wuxuu yidhi: kaana Abuu Idriis wuxuu ahaa idaa xaddata bi hada alxadiidi, xadiidkan hadduu sheego, jahaa calaa rukbatayhi, labada jilib buu ku fariisan jiray buu yidhi. Yacnii tacdiim iyo weynin weynayn uu xadiiskaa weynaynayo. Xadiiskani markaa waa xadiis cadiima oo rabbaaniyaho, xadiisu qudsi ah, qawaacid fara badan oo waaweyn iyo usuul iyo furuuc iyo aadaab iyo waxyaabo cajiiba ayuu xadiiskani wataa. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Adkaarka la yidhaahdana xadiiskan buu ku soo gebagabeeyey oo uu ku soo maaragtay khaatimo uga dhigay. Sidoo kale Imaamu Axmed iyo kayrkiis, sida Bukhaari fi Ladab almufrad, waa ay wariyeen, iyo Tirmidi intaba waa ay wariyeen xadiiska asaga. Wa rawaynaa can ilimaami Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala, waxaan ka warinay, qaala wuxu uhi Imaamu Axmed: laysa liahli Shaam, reer Shaam uma sugna, xadiidun ashrafu min hada alxadiid, xadiiskan xadiis ka sharaf badan ahlu Shaam uma sugna uu yidhi. Ahlu Shaam marka ragga xadiiska warinaya oo dhan kulligoodba ee waxay ahaayeen Shaamiyiin bay ahaayeen. Yani markii saxaabigaa laga reebo inta kale raggii reer Shaam bay kulligoodba ahaayeen. Xadiiska marka qaybta sheekhu raximah ullahu tacaala asagoo aad iyo aad u qaaliya, xadiiskuna macaani fara badan leh, sharax fara badanna laga ay culimmadu ka bixiyeen, qaybta ugu muhiimsan ee hadda uu u keenay waxa weeye marka baabka la eego, yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Marka qof walbow, waxaa laguu tirinayaa oo laguu hayaa oo laguu dabdinayaahi waa adiga camalkaagii weeyaan. Camalkaagu hadduu hagaagsanaado aduu kuu hagaagsanaaday, hadduu kuu xumaadona aduu kugu xumaaday. Marka dadaal ha yaraysanin, dadaal ha yaraysanin oo acmaashaadii uun weeye waxa kaa horreeyaaye waxaad sii horumarsanaysa iska fiiri. Waltandur nafsun maa qaddamat liqadin, qof naf walbaaba ha fiiriso waxa ay berri hormarsanayso ha fiiriso. Marka maadaama sheikhu raxmatullaahi calayhi uu sheegay mujaahadadii uu sheegay, markaa mujaahadadii arrin oo calaaqa la leh yuu ku daray oo ah haba la soo dadaalo marka hore dhallinyaranimo inta la haysto ha la soo dadaalo, wakhti badan ha la soo bixiyo. Laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo cimri dambe, Ilaahay uu gaarsiiyo oo Rabbi u kaadiyo, qofkaasi dadaalka dhallinyaranimadii uu soo dadaali jiray mid ka sii badan inuu sii bixiyo yaa la doonayaa. Maxaa yeelay wuxuu joogaa khaatimadii iyo gebagabadii cimrigiisuu joogaa, acmaashuna midda ugu dambaysa yaa u khayr badan. Baabulxafi buu yidhi markaas in la isku boorriye baabkeed weeyaan, cala alisdiyaadi in la siyaadsado min alkhayri fii awaakhiri alcumri, cumriga intiisa dambe, cimriga Ilaahay ku sii intiisa dambe inaa dadaal fara badan la bixiyo oo khayrkii la sii siyaadsado. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: awalam nucammirkum, ma waanaan idin cimri siin, maa cimri ma waanaa idin siin, cimriga oo yatadakaruu fiihi uu ku waantoobo, man tadakara, qofkii rabaa inuu waantoobo, oo wajaa'akum nadiiru, mid idiin digayaana uu idiin yimid. Marka cimri ma waanaa idin siin, mid idiin digayaana muusa idiin imaanin. Maxaa uga soo faa'iidaysan weyseen labadaas? Qaala Ibnu Cabbaas waalmuxaqiquuna, waxay yidhaahdeen Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo mufasiriintii wax taxqiijinaya waxay dhaheen: macnaahu, hadalka Ilaahay macnihiisu waxa weeye, awalam nucammirkum 60 sana, ma waanaan 60 sano idin gaarsiin. Marka maa waa isma mawsuul, isma mawsuul weeyo, yacni Waxaa laga wadaa muddo, muddo waa loola jeedaa, ay almuddata alatii yatadakaru fiiha almutadakir. Ma waanaan idin siin cimri iyo muddo ruux rabo inuu ku waantoobo uu ku waana qaato. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan maadaasi an takuuna nakira mawsuufa inay ahaato, yaaba bimacnaa shay, tacmiiran aw zamanan markaa la yidhaahdo wey. Wa yu-ayiduhu hadalkan oo 60-ka sano ah, cimrigaas inuu 60 sano yahay waxaa ayidahaya alxadiidu aladii sanadkuruhu in shaa allahu tacaala. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi 18 sana, xilliga lagu waantoobaa waxa weeyaan 18 sano. Maxaa yidhi 18 sano waa sinu rushdi wey, xilliga qofku caqliga iyo garaadku uu ku bilowdo weeyaan. Wixii 18-kaa ka horeeya waa carruur, laakiin markuu 18 sano uu gaaro qofkaasi sinu rushdi buu joogaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi 40 sana, maya cimrigaasi waa 40 sano. Qaalahu alxasanu waalkalbiyu wa Masruuq yaa sidaa yidhi. Wa nuqila waxaa laga soo guuriyey can Ibni Cabbaas aydan sidoo kale hadalkaas oo 40-ka sanaa aayaddu inay tilmaamaysana Cabdullaahi bni Cabbaas baa laga soo guuriyey. Wa naqaluu waxay soo guuriyeen oo ay soo rareen anna ahla almadiinati reer Madiina kaanuu inay ahaayeen idaa balaqa axaduhum qofkood markuu gaaro 40 sana, 40 sano markuu gaaro, tafaraqa lilcibaadati, cibaado ayuu u howlbeelayey. Shuqulka iyo shaqada uu hayoo dhan buu iska daayaa, cibaaduu u faaruqi jiray hadduu 40 ba Ilaahay gaarsiiyo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi huwa albuluuqu, da'da la leeyahay Ilaahay muuse idin gaarsiin da' lagu waantoobaahi waa buluuqa iyo qaangaarkana waa la yidhi. Marka buluuqaasi cinda Shaaficiya waa 15 sano wey. Imaam Abi Xaniifana waxa uu leeyahay waa 18 sano wey. Wa qowluhu tacaala alla uu yidhi wajaa'akum nadiiru uu yidhi, nadiirkaasi maxaa laga wadaa? Qaala Ibnu Cabbaas waljamhuuru waxay dhaheen huwa nebiyu sala allahu calayhi wasalam, digahaasi idin yimid la leeyahay waa rasuulka oo loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi ashaybu, maya ee waa ciro, oo ciradu waa digniin wey, jidhkaagii qayb ka mid a midabkeedii baa isbeddelay. Macnaha waxa weeyaan xayaatadaadii iyo noloshaadii isbeddel baa ku yimid, hadda ka bacdi waxaad sugaysaa waa geeri weeyaan. Ka ciradu waa digniin. Qaalahu Cikrimatu wabnu Cuyaynata wagayruhumaa wallaahu aclam. Marka hadalkaas uu yidhi wanaqaluu ana ahla almadiinati, ahlu madiinuhu waa wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine waxay la baxday markii rasuulku usoo hijrooday yay Madiine la baxday oo loo bixiyey macnaha, wixii ka horreeyena Yathrib baa la ohan jiray. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee cahdigii nebiga iyo wixii ka dambeeyey magaalada Madiina joogay yaa laga warramaya. Imaamu Alqurdubi fii tafsiir wuxuu ku soo guuriyey qaala Imaamu Maalik inuu yidhi adragtu ahla alcilmi bibeladina wahum yadlubuuna addunya waalcilma wayukhaalituuna annaas. Waxaan soo gaaray ahlu cilmigii oo magaaladayada reer Madiina, adduunyadana way dalbi jireen, cilmigana waa dalbi jireen, wayukhaalituuna annaasa, dadkana way dhex geli jireen. Xataa idaa balaquu 40 sana, 40 sana markay gaaraan, tarakuu almukhaaladata, dhexgalka dadka way iska dayn jireen, washtaqaluu bilcibaadati, cibaaday ku mashquuli jireen, xataa ya'tiyahum almowtu, ilaa ay geeridu uga timaado. Marka dhaqankaas saas reer Madiinay lahaayeen yaa laga soo sheegay. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi baa sidaa yidhi. Wa ama alaxaadiidu miya falawalu can Hurayrata radi allahu tacala canhu annabiy qaal acdara allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarkii waa ka dhammeeyey ila mri'in qof akhara ajalahu, ajashiisa loo dibdhigay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray 60 sana. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala 60 sano uu gaarsiiyey, marmarsiinyo Ilaahay waa ka dhammeeyey qofkaa asaga. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Qaala culamaa waxay yidhahdaan macnaahu waxa weeye lam yatruk lahu, ugama uusan tegin, cudran, wax marmarsiinyo ah, id waqti amhala uu u kaadiye hu asaga haadihi almudda, Uu u kaadiyey. Markii 60 sano loo kaadiyey, marmarsiinyo qofkaasi waa laga dhammeeyey. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, acdara arajulu, ninkaasi cudurdaarkii waa ka dhammeeyey qoladaas. Idaa balaqa, hadduu gaaro, alghaayata, halka u dambaysa, filcudri, cudurdaarka meesha u dambaysa markuu gaaro, yacnii ruux kale markuu cudurdaarkiiyo wuxuu sheegan lahaa oo dhan ka dhammeeyo, yaa waxaa la yidhaahdaa acdara arajulu yaa la yidhaahdaa. Marka xadiiska macnihiisu waxa weeyaan, haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u kaadiyo ilaa qofkaasi 60 sano uu ka gaaro, hadhow wax uu ku marmarsiyoodo marka la su'aalo, cimrigaagii xaggee baad ku soo dhammaysay, maxaad u toobadkeeni weysay, maxaad camal saalixa u samaysan weyday, qofkaasi Ilaahu cimri imaadan siin, imaadan kaadin ma u dhahay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala da'daa ku joojiyo, halkaa soo gaadho, waa in aad cibaado u tafaruqdaa, cibaado iyo dacwo iyo diinta fidinteeda wey. Athaani can Cabaas radia allahu tacaala canhu qaal: kaana Cumaru wuxuu ahaa yudkhilunii mid igeliya maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Badar macooda ayuu fadhigiisa igelin jiray. Fakaanna bacdahum, qaarkood waxaad u malaysaa, wajada fii nafsihi inuu xanaaqay. Wajada fii nafsihi macnaa waxa weeyaan bimacnaa qadiba, qadiba, inuu carooday. Oo muxuu ka cadhoonayaa? Wiilkan yar ee odayaasha la soo dhexgelinayo yuu ka xanaaqay. Fa qaala bacdigaasi wuxuu yidhi: lima yudkhilu haadaa macanaa? Lima yudkhilu, muxuu u soo gelinayaa Cumar, haadaa kan yar, macanaa muxuu u soo gelinaya? Walanaa abnaa'un midluhu, xaal annaguba aan leennahay wiilal asagoo kaleeta, annaguba wiilal asagoo kaleetaa baannu leennahay, fadhigana lama keenee, maxaa wiilkan yar odayaasha loola soo geliyaa? Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: innahu wiilka yari min xaysu calimtum, halkaad og tihiin yuu ka soo jeedaa. Hoo, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdulmutalib weey, nebiga ina adeerkiis weey. Qoys ahaan marka la eego waa aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Aalubeydnimo keliyana maaha waxa meesha loo soo geliyey, ee asagaa dareensiin doona ninkan yari haba yaraadee heerka uu u joogo da ahaan u muuqda iyo cilmigiisii aqoontiisu isma leh. Fa dacaanii daata yowmin, maalin buu ii yeeray, fa adkhalanii macahum, waa ila soo geliyey odayaashii. Famaa ra'aytu, uma aanan qabin oo uma arkaynin, annahu dacaanii, inuu ii yeeray, yowmaydin maalinkaa, ilaa liyuriyahum, inuu tuso aniga, inuu ituso, liyuriyahum minii, inuu aniga wax iga tuso darteed ayuu maalinkaas odayaasha ila soo geliyey, saasaan u arkayay. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: famaa taquuluuna, maxaa ka leedihiin, fii qowli illaahi tacaala: idaa jaa nasrullaahi waalfatx? Aayaddaas tafsiirkeeda maxaad ka leedihiin? Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaana la faray, naxmud Allah, Ilaahay inaan mahadinno, wanastakfiruhu, dembidhaaf weydiisanno, idaa nasaranaa, marka Ilaahay noo hiiliyo, wa fataxa calaynaa, magaalooyinka uu noo furo. Wa sakata bacduhum, qaarkoodna waa iska aamuseen, falam yaqul shay-an, waxba ma dhihin. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabbaas? Adiguna ma saasoo kale aad leedahay, ina Cabbaaso? Faqultu waxaa idhi: laa, maya, siday leeyihiin anigu ma lihi. Qaala: famaa taquulu, maxaad leedahay? Qultu waxaa idhi: huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrinku waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ajashiisii iyo muddadii uu ku dhiman lahaa wey. Aclamahu lahu, Ilaahay baa calaamad uga dhigay suuradda. Aclamahu lahu, Ilaahay baa suuradda calaamad uga dhigay. Marka in ajashaadii soo dhowaatay calaamadeedu waa arrinkan ay suuraddu sheegaysa. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, wadaalika taasina calaamatu ajalika wey. Aclamahu lahu macnaha waa saas, ajashaada calaamadeedii weeyaan. Markaa suuraddu culummada inteeda badani waxay leeyihiin qabla fatxi Maka iyay soo degtay, saasay leeyihiin. Waana nacyi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa loo sheegay, khabargeeriyaadkiisii baa looga sii warramay.
Haddii arrintaasi ay dhacdo, ajashaadii way soo dhowaatay, ogow. Fasabbix bixamdi rabbika, subxaanallayso adigoo Ilaahay mahaddiisa ku daraya, wastakfiruu, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, maxaa yeele innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badane. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu minha, suuraddaas anigu kama ogi, ilaa maa taquulu, waxaad leedahay mooyaane. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Marka sheekha raximahu llahu tacaala maqsadkiisu ma ahan inuu fadliga Cabdullaahi bni Cabbaas iyo cilmigiisa hadda uu nagu baraarujiyey, maqsadkiisu ma ahee, waxa uu doonayaa suuraddu iyo sababta ay ku socoto inuu noo caddeeyo. Axaadiista soo socotaa markaa maqsadka sheekha uu ka leeyahay sii faahfaahinaysa. Athaalithu can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayh waslm, nabigaa lama tukan salaatan bacda an nasalat calayhi, markay ku soo degtay dabadeed, idaa jaءa nasrullahi walfatxu, ilaa yaquulu fiiha, salaaddaa dhexdeeda wuxuu nebigu ku lahaa: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Amarkii la siiyuu qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu nasahay isagoo mahaddiisii ku daray, Ilaahayna waxa uu weydiisay dembi dhaaf. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni canha, Caaisha laga wariyey, kaana rasuululahi wuxuu ahaa yukhiru kii badiya an yaquula inuu ku dhaho fii rukuucihi wa sujuudihi ku badiyo: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Yata'awalu lqur'aana, asagoo qur'aankii ku camalfalaya. Macnaha yata'awalu qur'aana waxa weeyaan ay yacmalu, ku camalfalaya, maa umira bihi, wixii la faray, filqur'aani lagu faray, isagoo ku camalfalaya, asagoo qur'aankii tafsiirsanaya oo ku camalfalaya. Fii qowlihi tacaala lagu faray: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Wa fii riwaayati limuslimin kaana rasuulu llahi sal alayh wasalam waxa yughiru kii badiya an yaquula inuu dhaha qabla an yamuuta, intuusan dhiman ka hor: subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayka. Qaalat Caaishatu: qultu yaa rasuula Allahi, maa haadihi alkalimaatu, kelimadahani waa maxay, allatii araaka aan ku arkahayo, axdadtahaa, in aad soo darrisay, taquuluha, adigoo dhahaya? Waa maxay kelimaadkan aad soo darrisay oo dib aad ka keentay? Axdadtahaa, dib aad ka keentay, yacni gadaal aad ka tidhi, taquuluhaa, xaalo aad leedahay. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: jucila liya calaamatun, calaamad baa la ii yeelay, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda calaamad la ii yeelay. Idaa ra'aytuhaa, calaamaddaa markaan arko, qultuhaa, aan kelimaadkaas odhanayo, qultuhaa, kelimaadkaas aan dhahayo. Calaamaddaasi waa maxay? Idaa jaءa nasrullaahi waalfatxu ila aakhiri suurati. Wa fii riwaayati lahu kaana rasuul lah sal alayh wasalam yukhiru min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allaha waatuubu ilayh. Qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, araaka tukhiru min qowli subxana bixamdihi astaqfir allah waatuubu ilayh. Rasuulkii Allah, waxaan ku arkaa inaad badinaysa erayadatan. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ii sheegay, annii saaraa, inaan arki doono, calaamatan aan arki doono, fii ummatii, ka dhex arki doono. Fa idaa ra'aytuhaa, calaamaddaa markaan arko, agtartu, waxaan badinayaa, min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allaha waatuubu ilayh yaan badinayaa. Faqad ra'aytuhaa, xaqiiqadiina calaamaddii waan arkay. Idaa jaءa nasrullaahi waalfatxu, fatxu Makata weeyaan. Wara'ayta annaasa, aad aragtay, yadkhuluuna fii diin afwaajan, dadkii oo Carabta weeyaane Ilaahay diintiisa kooxa kooxa u soo gelaya aad aragtana, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Marka risaaladii iyo hawshii lagu diray waad gudatay. Intaa wixii ka dambeeya xag Ilaahay baad u dhaqaajinaysaa camalkaaga. Marka waxaad ku soo gebagabaysaa tasbiix fara badan iyo xamdi fara badan iyo istikfaar fara badan, camalkaaga ku soo gebagabay. Waa kii sheekhu markii yidhi: alxahu cala isdiyaadi min alkhayri fii awaakhiri alcumuri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru cumurihi ayaa arrinkaa asagaa la faray. Marka waa in aynu badinnaa had iyo jeeraale subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Kelmadahani waa kelmad aad iyo aad u qaaliya wey. Midda hore, Ilaahay bay ka nasahaysaa wax kasta oo xumaan ah. Subxaana Allah wa bixamdihi, mahad iyo kamaal oo dhanna Ilaahay bay u sugaysaa. Addoonkiina ictiraaf weeye inuu dembiile yahay.
Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Marka Ilaahow adaa nuqsaan oo dhan ka hufan, Ilaahow adaa kaamil noqosho oo dhanba iska leh, aniguna addoonkaa daciifka ah mudibkaan ahay, Ilaahu dembigayga dhaaf. Wa atuubu ilayh, waana kuu soo noqonaya. Toobaddu waa laga maarmaan. In afka laga yidhaahdo oo keliya astakfirullah keliya laga yidhaahdo, ayadoo qalbigii uu dembigii maaragtay uu daa'imayo, waxba tari ay mayso. Waa in Ilaahay looga toobad keenaa dunuubta oo dhan. Waa annagii soo marnay baabu towbat, waa annagii soo marnay. Marka ereyadana waa ereyo qaaliyahi, waa inaynu had iyo jalaale ku celcelinnaa: subxaana Allahi wabixamdihi, astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Salaadaha dhexdoodana saasoo kaleeto ayagana, siduu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, allaahuma kfir lii. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: إن الله جل وعلا إلهي تابع الوحي، waxyigii buu israac raaciyey oo iska daba keenay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qubayla wafaatihi, inta uusan nebigu dhiman wax yar ka hor, inta uusan nebigu dhiman wax yar ka hor, xataa tuwufiya, ilaa nebigii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, akthara maa kaana alwaxyu, intii uu waxyigu ugu badnaa, isagoo rasuulku waxyigu ku soo degayo ayaa nebigii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Taa macnaheedu waa maxay? Aakhirulcumr marka la joogo, waxyaabaha la badsanayo aadka loogu dadaalayo waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka ayaa ka mid a. Marka qofku waa inuu Qur'aanka ku dadaalaa. Annagoo hadda ilmaha yararka ah ee soo korhaye ayaa lagula dadaalaa Qur'aankii, odayadii dadkii waaweynaana Qur'aankii sibay u kala yara maaragtay socdaan, oo ninkii maalintii juskiisa iska akhriya yaaba aad iyo aad u dadaalay wey. Taa marka beddelkeedaa la rabaa ilmaha in Qur-aanka la baro oo la xifdisiiyo oo hadhowbu anfacayaa waa la doonaya. Laakiin Qur'aanku sidiisuba dadkaa waaweyn oo qaangaarka ah oo xilqaadka ah yuu ku socdaa Qur'aanku. Marka ayagii hadday dayacaan, carruuray xifdin mayso, carruuray xifdin mayso. Haddii dadkii waaweynaayo xilqaadka ah, xilkaska ah, Qur-aanka ay dayacaan, carruuray ku dadaali mayso. Wax lagu gumaysanayo oo kaa xoog badni loogu dirahayo yayba u arkahayaanba, mar haddii dadkii waaweynaa aysan shaqaba ku lahayn. Marka ciil iyo caro iyay dugsiga ku aadaan isleeyihiin, allow yaad mar kortaayoo Qur-aankaa xoortaa ay isleeyihiin, ila intii ka weyneed baa xoortay, yaa xoortay. Marka arrintaas waa in dib looga noqdaa. Dadka waaweyn waa inay Qur-aanka ku dadaalaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xayaatadiisa u dambaysay waxyigii waa lagu badiyey, waa lagu badiyey, waa lagu badiyey, waa la israacraaciyey, ilaaba markii rasuulka la oofsanaya uu ahaa marka waxyigu ugu degitaanka badnaa uu ahaa. Wax Ilaahay lagu xusana kalaamka Ilaahay baa u qaalisan. Marka qof allo qofkii fursad heli karow, fursadaadaa yar aad hesho Qur-aan kaga faa'iidayso, Qur-aan kaga faa'iidayso. Wax kastoo Qur-aankaa looga tagana waa laga shallaayi doonaa, walow hadduu rabo cilmi kaleba ha ahaadee. Wax alla wixii Qur-aankaa looga tagay ee Qur-aankaa kaa jeediya waa laga shallaayaya. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يبعث كل عبد, addoon walba waxaa lagu soo saari doonaa, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku geeriyooday. Addoon walba waxaa lagu soo saari doonaa wixii uu ku geeriyooday. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka qof walbaaba xaaladdii uu ku dhintay yaa lagu soo saaraya. Qofku marka hadduu joogo aakhiru cumrihi, hadduu joogo, Ilaahay baa ka warqaba meesha lagu dhiman doono. Dad badan oo waayeelahoo sariirta saaran oo tacbaan ahoo isqibleeyey oo nool yaa maalin kasta waxaa geeriyoonaya kuwa dadka ugu dhallinka yar, ugu xooga badan, ugu caafimaadka badan ayaa geeriyoonaya. Geeridiiyo dhimashadu marka da' loo dhintoo gaarana ma jirto, cudur lagu dhintaana ma jiro, sanad la dhaho waa sanadkii la dhiman jirayna ma jiro. Sidaa darteed waa wax ku kor taagan, ama yarow ama weynow, wax ku kor taaganoo xilli uu kugu imaan doono aadan ogayn weeye. Adigoo diyaaraha kuu yimaado, waxaanad ka cabsataa oo iska jirtaa in ay geeridu kugu timaaddo adoo ku sugan xaalad Ilaahay ka caraysiinaysa, xaalad dembi ah adoo ku sugan, iska ilaali. Xaaladaha dadku ay dhici karayso inay dhintaan waxaa ka mid a marka qofku maalanba uu safar yahay, Gaadiidkaas maanta dheereeya, ama diyaarada ha ahaado ama gaadiid kale ha ahaado, ruuxii uu saaran yahay. Waxaad arkaysaa dadkii markii safarka leeyahay qafladdu aad iyo aad bay u badantay. Kii darawalkaa waxaa laga yaabaa inuu muustika ku tuurto yaa laga yaabaa. Dadkii safarkaa qaarkood waxaa inay yidhaahdaan caajiska naga kiciyo, muustika nooshid iyo heeso inay yidhaahdaan baa laga yaabaa. War xaaladda hadda aad ku sugan tihiin waaba xaalad khatar ah oo ay dhici karaysa gaarigaasi intuu guddoomo ama balaayo jidka idiin gasho inaad dhimataane. Astikfaarta iyo tasbiixda iyo wacdiga iyo khayrka ku dadaala oo Ilaahay u toobad keena. Arrintaa marka waa arrin dadku sidii ay ahayd in loo baqo cagsigeeda ay ku sugan yihiin. Wuxuu markaa shaarixu: xataa yubcaa saaxibulmismaari wa mismaaruhu fii yaddi, ilaa midkii turambada iyo muustikada yeerin hayey la soo saaro asagoo muustikadiisii iyo turambadiisii wata yaa la soo saaray. Marka qof walbaaba xaaladdii uu ku sugnaa yaa lagu soo saaray. Ku dadaal marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ula kulanto xaalad wanaagsan. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka qofka asagu ma hanto inuu islaamnimo ku dhinto iyo in kale, laakiin waxaa laga wadaa xaaladdii islaamnimada iyo wanaagga adigoo ku sugan had iyo jeeraale u diyaargarow geeridiyo dhimashada. Fa fiihi waxaa ku sugan taxriidu lilinsaani, qofka in lagu boorinayo calaa xusni alcamali, camalkoo la hagaajiyo mar walba, wa mulaasamati sanani almuxamadiy, inuu qofku laasimo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii saa'ir alaxwaal, fii jamiici alaxwaal, xaaladahoo dhan. Waalikhlaasi lilaahi tacaala, ilaahoo loo baraxtiro, fi alaqwaali waalacmaali, Ilaahay loo baraxtiro. Liyamuuta, ha geeriyooday markaa, calaa tilka alxaalati alxamiida, xaaladdaa la mahdi ha ku dhintee oo fa yubcau kadalika, saa ha la soo saaray markaa. Wa fii khatmi almusanifi haada albaabi hada alxadiidi kamaaluxusni baa ku sugan. Siduu sheekhu raxmatullaahi calayhi u doortay inuu baabkan ku soo gebagabeeyey xadiiskan, waxaa ku sugan wanaag meeshii u dambaysay yaa ku sugan wey. Fa innahu muxaridun, wuxuu xadiiskani ku boorinayaa dadka calaa taxsiini alcamali, camalkoo la hagaajiyaa, walistiyaadi min adaacaati, daacadahoo la siyaadsadaa, fii saa'iri alawqaati, awqaadda oo dhan. Maxaa dhacay? Waa lixtimaaliha lilmowt, xaalad kasta iyo goor kasta oo aad ku sugan tahay inaad ku dhimato yaa ixtimaal. Dee dhimashadu wakhti ma leh, saan sheegnay, cudurna ma leh, mowtulfaj'uhuna oo iska badan yahayba. Ama ha la yidhaahdo asagoo gurigiisa ka baxoo nabad qaba yuu balaayo la kulmay ha la yidhaahdo, ama wadnuhu baa istaagay ha la dhehe, ama wiiftaa ku dhacday ha la dhehe, si doonaba ha la sheegee. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabtii baa kala duduwane, laakiin geeridii waa mid keliya weeyaan. Ka magacii doona ha loo bixiyo, isagoo nabad qabaa korona ku soo booday, isagoo nabad qabaa xabad wiiftaa dhacday, qarax buu meel kala kulmay, wadnihii baa istaagay, isku soo aruuriyo waa dhintay weeye, awalna wuu dhiman lahaaba. Marka dhimasho lagama digtoonaadee, waxaa laga digtoonaadaa in ay dhimashadu kugu timaaddo xaalad uusa Ilaahay raalli ka ahayn, xaalad uusa Ilaahay raalli ka ahayn. Wa fii awaakhiri alcumuri wa sini alkibari, gaar ahaan xaaladaha cimriga dambe iyo da'da weynida ah, wa xaalilmardaa, wa xaalilmaradi, xaaladda xanuunka awlaa. Yani da markuu qofku da' joogo iyo markuu qofku xanuunsan yahay, xaaladahaasaa sii awlaa. Ka ayadoo mar walba qofkii la doonayo dadaal laga doonayo, haddana qofka cimriga gebagabadiisa joogaahi dadaal inta kale ka badan baa laga rabaa. Dadaalkaasi marka wuxuu midho dhal yahay hadduu yahay dadaal waafaqsan sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa marka qofku intuu yar yahay ee wax baran karo, wax xifdin karo, wax taxamuli karo, inuu dadaalo waa lagama maarmaan, si hadhow markuu weynaado uu caajiso wixii uu soo bartiyo wixii uu xifdiyay ay u anfacaan. Laakiin hadda qof 60 sano jira haddii lahu qur-aanka xifdi, inay ku adkaataa laga yaabaa. Maantana 6 jir baa qur-aankii loogu bilaabayaa dadka. Laakiin maxaa dhacay? Markuu qur-aankii qofku dhammeeyo waa dayacayaa, waa ka tegaya. Qur-aankana walaalayaal wax laga taga ma aha. Qur-aanka waxaa la doonayaa in xayaatadaadiiyo noloshooda Uu ku gebagabaysmo qur-aankaas, saasaa la doonaya. Sida hadda xadiiskuba uu sheegay, nebiga calayh salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatihi waxyigii waa laysoo raacraaciyey. Jibriilna calayhi salaam ramadaankii u dambeysay nebiga laba jeer buu Jibriil qur-aanka, nebigu uu laba jeer buu qur-aanka u bandhigay. Awalna hal mar yuu u bandhigi jiray. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in aakhiru cumrihi qofku uu dadaal fara badan ku bixiyo qur'aanka xifdigiisa iyo dadaalkiisa inuu ku bixiyo weeye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.